Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sirdoonka Israa'iil ay ka dhex adeeganayaan qaaradda Afrika, weliba waddamo Soomaaliya deris ay la tahay. Dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa tegey magaalada Addis Ababa, halkaasi oo kulamo kula soo yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo dhiggiisa dalkaasi Itoobiya. Gideon Saar, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, waxa uu sheegay in haatan Israa'iil ay u soo jeesan doonto qaaradda Afrika. Waa si hadalka u dhigay, isagoo sheegaya inuu jiray xiriir weyn oo u dhexeeya Itoobiya iyo waddamada kale ee gobolka, oo Israa'iil uu sheegaya inay leeyihiin xiriir aad qoto dheer. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxday xog xasaasiya oo la xiriirta sida sirdoonka Israa'iil iyagoo qaabab kala duwan adeegsanaya ay u dhex galeen nidaamyada dowladaha Afrika qaarkood. Waxaana leeyahay ilaa iyo in ka badan 30 waddan ayay Afrika ku yaal ayay Israa'iil ka dhex adeeganaysaa. Arrinta waxaaba uga sii daraya qaar ka mid ah shaqooyinkaasi waxaa wada hay'ada samafal sida la sheegay oo Israa'iil ka socda iyo kuwo tababara sameeya, laakiin howla dhanka sirdoonka ayaa arrintaasi ku gadaaman. Macluumaadkaas oo idil iyo xogaha la xiriira ayaan Barre Maxamuud Caddi ayaa soo akhriyey macluumaadka arrimahani soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ee la xiriira. Maxamed, bal hadda xogtan la yaab ka leh inooga warran.
Waxaa si weyn qaaradda Afrika ugu dhex milan oo aynu warbaahintani waxba ka ogeyn, diblomaasiyiinta rasmigaana ay waxba ka ogeyn, Israa'iil inay dhisatay shabakad basaasiin ah oo saameyn weyn leh oo adeegsada nidaamyo muuqda iyo kuwo qarsoon oo ay ka dambayso hay-adda sirta ee Israa'iil ee Mossad la yidhaahdo iyo hay-ado kale oo magacyo kale leh oo isla hay-addaasi ay leedahay, kuwaasoo dhex gala dadka rayidka ah, awoodaha nugul isticmaala, teknolojiya casri ah oo wax lagu basaaso isticmaala, oo nidaamka siyaasadda iyo nidaamka Afrika ee xagga ammaanka oo dhanna ku dhex milan. Waxa ayna ballan qaadaan inay gargaar xagga horumarka iyo xagga beeraha iyo xagga ammaanka inay dadka ku tababarayaan. Hase haatee Israa'iil ayaa waxa ay dhiganaysaa ukumo basaasiin aan si loo ogaado aynan jiri karin oo dhex gelaya arrimaha gudaha ee waddamadaasi ay ka dhex adeeganayaan iyo hay-adahooda muhiimka ah si ay u nugleyso meelaha istraatiijiga ah ee muhiimka ah ee waddankaasi lafdhabar ku ah. Laga soo bilaabo waddanka Uganda oo lagu keeno Etoobiya xagga bariga, lagu geeyo Nigeria ilaa Koonfur Afrika oo xagga galbeedka iyo koonfurta. Warbixinadu waxa ay tilmaamayaan in ay soo baxayaan howlgallo badan oo qarsoodi ah oo doqon magarato ah oo ay Israa'iil lug ku leedahay inay dadka maxalliga xataa tababaranayso, ayadoo adeegsanaysa nidaam dabagal oo casri ah iyo agab casri ah. Agabkani ayaa lagu dhex qarinayaa hay-ado badan oo samafal ka shaqeeya oo teknolojiya casriga isticmaalaya oo lagu xiriirinayo inay si toosa iyo si dadbanba ciidanka Israa'iil ugu xiran yihiin. Waxaana muuqata baa leeyahay in layska dhigayo samafalayaal, laakiin waxaa ku qarsoon baa leeyahay ugaarsi dhaqaale iyo ku talagal la adeegsanayo wejiye fara badan ayadoo lagu gabanayo horumar. Waxaa meesha ka socda basaasnimo qoto dheer iyo macluumaad ururin.
Waa gartay Maxamed, marka arrintan ma arrin cusub baa mise waa arrin soo jirtay? Goormayse xoogaysatay?
Israa'iil markii ay la kulantay xaaladii weerarkii ururka Xamaas ay Oktoobar 7deedii 2023kii qaaday iyo in dagaalka marinka Gaza ka dhana uu dardargalay, Israa'iil waxay ku dadaalaysay in ay howlaha ay Afrika ka wado ay dardargeliso. Waxa ay garwaaqsatay in si dhaqsaa loogu baahan yahay sida lagu xaqiiqsan lahaa taageero caalamiga Israa'iil loo fidiyo, gaar ahaan gobolkan Afrika, halkaasoo ay ku nool yihiin baa layidhi wadamo fara badan ay jiraan oo u garaaba dadka Falastiiniyiinta qadiyadooda, xiriir uu ka dhexeeyo oo gumaysi iyo kuleelkiisa soo arkay. Afrika waxa ay ka mid tahay xulafada ugu waaweyn ee Falastiiniyiinta iyo xataa PLO iyo dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee kale. Waxa ayna Israa'iil u noqotay mudnaanta koowaad ee xagga istiraatiijiyadeeda si ay galgal ugu yeelato gobolkan. Ma aha oo keliya inay military ahaan u dheglayso iyo dhaqaale ahaan, waxa ay rabtaa siyaasad ahaan inay xataa xukuumadaha dhex gasho si ay u beddesho taageerada dadka Falastiiniyiinta loo hayo ee shirarka caalamiga ah sida Qaramada Midoobay ay sida weyn Afrika taageerada ugu muujiyaan.
Waa gartay. Marka inkastoo hadda aad ka hadashay sida ay u doonayso Israa'iil inay ka hortagto dadka sida weyn u taageeraya qadiyadda Falastiinta, laakiin waxaa laleeyahay xiriir dheer baa jiray oo waddamada Afrika qaarkood Israa'iil ay la lahaayeen. Bal arrintaasi inoo faahfaahiyo waxa laga ogyahay.
Israa'iil muddo badan ayay lug ku lahayd Afrika, wax cusubna ma aha. Ilaa iyo 1950-kii ayay soo bilaabatay markii uu David Ben Gurion uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Israa'iil. Markaas ayuu maleegay qorshe istiraatiijiyadeed ee lagu dhisayo in uu xulufo aan Carab ahayn uu ka samaysto wadamada qaar ee aanan xoogaal ku ahayn arrimaha caalamka ka jira, gaar ahaan Carabta. Afrika ayaa markaasi waxay ku jirtay xilli gobondoon ah oo ay gumaysiga ka dhidhiyeysay iyo dowlad dhisid, waxayna u nuglayd in saaxiib lasaga dhigo. Ben Gurion ayaa u arkay qaaradda in ay u dheelitiri karto wadamada Carabta ee kasoo horjeeda, wadana ay u furi karto Israa'iil si ay saameynteeda caalamiga ah ay u ballaarato. Wuxuuna bilaabay istiraatiijiyad lagu meelmarinayo howlaha Israa'iil. Ma lagu shaqaynayn oo keliya diblomaasiyad muuqata, sidoo kale waxaa lagu shaqaynayey shaqooyin qarsoon oo sir ah. Waxaa loogu gabaadgelayay dadka xagga farsamada in laga caawinayo, iskaashi laga yeelanayo, kala bedelashada dhaqanka. Hase ahaatee waxaa ku hoos qarsanaa xog ururin iyo adeegyo sireed, barnaamijyo xagga beeraha, barnaamijyo xagga caafimaadka ayaa inta badan waxaa ka shaqaynayay shakhsiyaad laba door lahaa. Maalintii tababarayaal weeye, habeenkiina waxa weeye basaasiin. Dr. Walid Cabdihaay oo khabiir ku ah daraasaadka mustaqbalka iyo lafagurinta arrimaha sirta ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa in Israa'iil howlahan ay waday ay daraasad weyn ku samaysay, lana soo jeediyey in tababar la siiyo dadka Afrikaanka ah Israa'iil gudaheeda ka shaqaysta si loogu adeegsado wadamadooda, kadibna wadamadooda dib loogu celiyo oo ay u noqdaan kaabayaal sir ee u sii yaala waddanka ay rabaan inay xogta ka urursadaan. Xirfaddan ayaa muddo badan soo socotay, isbeddello badanna soo samaysay, waxayna noqotay mid miriqsan oo doqon magarata ah oo hadday agtaada ka socota aad xoog weyn.
Waa gartay. Waay, marka laga tago waxyaalahaas hore, hadda ma jiraa marka howlo la aaminsan yahay inay Israa'iil ay wadda oo ku lamaasan macluumaad urursigan iyo xogahan dhanka sirdoonka ah?
Israa'iil ayaa wada dadaallo lagu sheegay kuwo horumarineed oo Afrika ka wado. Ma aha inay yihiin kuwo bini aadamnimo loogu talagalay, ee waxaa ku hoos qarsoon hadafyo istiraatiiji ah oo sireed. Waxa ay ku dhex jirtaa maxadyo, waxayna adeegsataa maxadyo ay ka mid yihiin maxadka caalamiga ah ee maareynta Galilei. Waxay isticmaashaa hay-ada Sanfola, waxay isticmaashaa khabiiro Israa'iiliyiina oo tababaro hogaamiyaasha Afrika berri xukumi doona. Ma aha oo keliya xagga dowladda, sidoo kale xagga istiraatiijiyada ammaanka.
Waxaa jira saraakiil fara badan oo Israa'iil lagu soo tababaray oo koorsooyin kusoo qaatay oo kasoo qalinjabiyey barnaamijyo ay Israa'iil ka shaqeysay. Barnaamijyadan rasmiga ah waxa weeye kuwa aanan muuqan, laakiin tusaale ahaan waxaa loo soo qaatay Saamiin mid la yidhaahdo oo Yuhuudda qurba joogta ah ay ka soo ururiso dad samafalayaala oo mutadawiciina oo ka shaqeeya siday u taageeri lahaayeen howlgalada Mossad ay ka wadda caalamka intiisa kale. Dadkaasi waxaa laga yaabaa inay dhalashooyin kala wataan oo aaday ka shakiyeyn, hase ahaatee waxay u shaqeynayaan ciidanka sirta ee Mossad. Afrika marka ay timaado, dadka u shaqeynaya ciidanka sirta ee Mossad, sida uu hore u sheegay sarkaal hore ugu shaqeyn jiray Mossad oo la yidhahdo Victor Ostrovsky, in ay gacan ku siinayaan hay-ado badan siday uga taageeri lahaayeen xagga sirdoonka iyo macluumaad ururinta, jabsashada taleefanada iyo dhegeysigooda, ayadoona cidna dareemin, xataa xukuumadda ayna dareemin.
Waa garta, waa la iska dhex adeeganaya waaya, laakiin waxaa leeyahay arrintu intaas waaba kasii qoto dheer tahay. Si looga hortago arrimahan mamnuucidda waxyaabaha Israa'iil ay soo saarta ama siyaasadooda looga hor yimaado, ururo bulshada oo maxalliya ayaa la isticmaalaya baa laleeyahay, iyo xitaa macluumaadka dhanka shirkadda diyuuradaha ee Israa'iil. Bal halkaa inoo faahfaahay sida loo adeegsada arrintaas.
Marka xagga ammaanka timaado, bulshooyinka ayaa la dhex gelayaa iyo ururadii bulshada rayidka ahaa, meelaha ay joogaan dadka Yuhuudda oo kale ayaa si fiican loo dhexgelayaa. Waxaana laga shaqeynayaa danaha Israa'iil, waxaana si dhow loola soconayaa howlaha lagu taageeraya Falastiiniyiinta, gaar ahaan in la mamnuuco oo la gadan waayo waxyaabaha laga soo saaro Israa'iil. Dhaqdhaqaaqaas ayay gaar ahaan daba socdaan. Wax dokumentiyaal oo rasmi ah oo lagu xiriirin kara ma jiraan howlahaasi socda inay lugta la gelayaan Mossad, laakiin waxaa la leeyahay kama foga danaha Israa'iil oo indhaha laga qabsan maayo. Intaa waxaa dheer, hay-ado waxaa jira xagga ganacsiga ah oo ay ka mid yihiin diyaaradda ay leedahay Israa'iil ee LA la yiraahdo, oo loo isticmaalayo inay ciidamada sirta meelo badan kala geyso, iyo qalabka ciidanka sirta ay u baahan yihiin la gudbiyo, iyadoo laga dhigayo inay tahay diyaarad rayida oo dad rakaaba caadiya sida. Shirkadaha lugta ku leh tababaridda Afrika waxa ay ka shaqeeyaan inay caawiyaan xagga booliiska iyo militariga oo ay tababaraan. Waxaadna moodaa in ay ka maqnayn in ammaanka Israa'iil ay ku xiriirsan tahay hadafyada loo gol leeyahay.
Waa gartay. Ma laga hadlay marka siyaabaha markay timaado moobilada la jabsado iyo habka arrintaasi ay u dhacday oo sirdoonka Israa'iil ay u fuliyaan oo waddamadaasi muwaadiniintooda iyo hay-adaha kala duwan iyo xitaa nidaamyada sida loo galo?
Teknolojiyada Israa'iil iyo shirkadaha teknolojiyada ka shaqeeya ayaa ayaga laftirkooda teknolojiya casriya isticmaalaya oo digital ah oo ay geenayaan waddamadan Africa, sida waxay abuurayaan shirkado ilaaliya amniga kombiyuutarada. Waxay sidoo kale sameeyaan qalab lagu basaaso dadka kale iyo teleefanadooda. Waxaadna moodaa Africa oo dhan inay ku ballaaranayaan. Waxaana muuqata in xukuumadaha ay raalli ka yihiin ama ka aamusan yihiin, laakiin howlahani waxaa muuqata in loogu talagalay xukuumadaha u isticmaalayaan dagaalka waxa lagu sheega ka dhanka argixisada. Inta badanna waxaa looga hortagaa mucaaradka oo lagu caburiyaa, suxufiyiinta ayaa lagu dabagalaa oo lagu basaasaa. Waxaa kaloo lala shaqeeyaa xukuumadaha keligii talisyaasha ah si ay awooddooda u ballaarato. Sida laga soo xiganayo baaritaano badan oo la sameeyey, waxa ay shirkadahan hay-adahan ay sameeyeen la yidhaahdo Forbidden Stories iyo hay-addan xuquuqda aadanaha Amnesty International iyo dadka u shaqeeya dabagal lagu sameynayaa jooga wadamada sida Rwanda, Uganda, Togo, Koonfurta Africa. Waxaadna moodaa in la bartilmaameedsanayo dadkaasi oo loo isticmaalayo Nidaam taleefanadooda iyo kombiyuutaradooda lagu jabsanayo Israa'iil uu sameeyey, dowladda Israa'iil ay samaysay. Shaqaalaha shirkadaha teknolojiyada laftirkooda ayaa waxay ahaayeen dad hore uga soo shaqeeyey qeybta sirdoonka Israa'iil laftirkeeda ee computer jabsada ee unit 800 8200 la yiraahdo. Waxaa isdhex galay baa laleeyahay ganacsigii iyo howlgalladii sirta iyo militariga Israa'iil, wax u kala soocan ma jiraan. Wadamada Afrikana si weyn ayay ugu dhex jirtaa.
Waa gartay. Inkastoo ay jirto doqomogarato howlo ah oo laga wada qaaradda, laakiin haddana waxay leeyahay dad baa dhiifoon oo arrintan ka qaylinaya oo cambaaraynaya oo ka digaya. Bal halkaas inoo faahfaahay.
Wiil uu awow u yahay Nelson Mandela, madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika, la yidhahdo Zovel Mandela, ayaa digniin ku bixiyey in Israa'iil ay hurinayso xasilooni darro, ayada oo keenaysa agab lagu basaaso dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha iyo suxufiyiinta, iyo qalab lagu caawiyo wadamada ay joogaan kali taliyaasha si ay xukunkooda usii wataan. Waxayna hubaysaa kooxo ayadoo ku gabanaysa gargaar bini aadamnimo. Istiraatiijiyadaas laba carabaynta ama laba dhanlaynta waxaa lagu taageerayaa shakhsiyaad ama xukuumado si looga faa'iideysto dulduleelada ka jira mujtamacaasi. Waxaana loo suuragelinaya Israa'iil inay ku shaqaysato si doqomna garata ah, ayadoo laga baaqsanayo in baaritaan weyn lagu sameeyo. Joogitaankeedana waxaad moodaa inaan cidna ogeyn oo ay sidii maskii meel walba u dhex disayso. Khabiiro ay ka mid yihiin Maxamed Saalax oo agaasimo ka ah xarunta Afrika ee cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda ayaa waxa uu ku doodayaa tiknolojiyadan casriga ah Israa'iil ay samaysato ayaa lagu dhex galay qaabab fara badan oo caadi ka noqday wadamada qaar oo lagu jabsadaa. Wadamada qaarna ma doonayaan in si rasmi ay u sheegaan inay xiriir Israa'iil la leeyihiin, laakiin agabkan ciidanka sirta iyo iskaashiga xagga ammaanka ayaa dhabbaa u xaadaya inay Israa'iil dhidibada ku aasato wadamadaasi, ukuumanaha ku urursato. Wax si rasmiya iyo xiriir la yeelayna ma jiro. Mar hadday xukuumaddaada soo dhex gasho ama xukuumadaha dhex gashana, ciidanka sirta Israa'iil iyo agabkeeda wax arki kara ma jira. Waxayna noqonaysaa waddankaasi mid siyaasaddiisa ay nuglaato, steerinka ayaga ay la wareegaan, cadaadis siyaasadeedna ay saaraan ciddii ay mar xiriir la sameeyaan.
Waa gartay. Sidaas ay tahay, laakiin waxaa laleeyahay shirkadaha ka howlgala Israa'iil ay leedahay qaaradda Afrika. Maxay qabtaan shirkadahaas? Hawshoodaas maxay tahay?
Qaar ka mid shirkadahaasi ka howlgalaya Afrika ayaa lagu andacoonayaa in ay ku takhasusaan amniga rayidka. Shaqadoodana waxa ay u dhexaysaa marna rayid baa loo shaqeynaya, marna waa xog ururin. Magal Security Systems shirkad la yiraahdo ayaa ugu caansan, Elbit Systems ayaa ugu caansan. Waxaasoo dhan waxay leeyihiin qalab ay soo saaraan oo ah CCTVs iyo wax lamida. Black Cube ayaa kamida oo midda ugu muhiimsan ah. Kulligood waxa ay ka shaqeeyaan dhisidda xayndaabyada garoomada diyaaradaha iyo dhismayaasha dowladda. Waxa ayna kireystaan ilaaliyaal gaar ah, waxayna u shaqeeyaan dadka hantida leh, isla markaasna waxay ku holan yihiin inay xog urursadaan. Shirkadahani ayaa ku dhex jira kaabayaasha istiraatiijiga Israa'iil, waana xog gacan dheer oo xog badan ururisa. Mogal gaar ahaan waxay gacan ka geysataa naqshadaynta darbigii lagu wareejiyey marinka Gaza. Afrika marka ay joogtana teknolojiya noocaas oo kale ayay isticmaashaa lagu ilaaliyo goobaha saliidda laga soo saaro, goobaha macdanta laga qoro, madaxtooyooyinka wadamada qaar. Waxaana moodaa in aad ay siyaasiyiinta maxalliga u aaminsan yihiin, hase ahaatee siriqdeeda ayaa meel walba u daadsan iyo gacan dheer bay leedahay.
Black Cube-na waxay ka mid tahay baa leeyahay, sideedaba waxa uu shaqeeya leeyahay dad hore uga tirsanaan jiray ciidanka sirta ee rasmiga ah ee Mossad. Waxa ayna ururisaa, ay iska dhigtaa hay'ad sirdoon oo madax bannaan, waxayna si dhow ula shaqeysaa hay'adaha diblomaasiyadda Israa'iil iyo hadafyada diblomaasiyadda Israa'iil ayay sii salaxdaa. Shirkadahan oo dhan waxay ka shaqeeyaan Afrika, waxayna iska dhigaan la taliyayaal, ololeyaal iyo ganacsato. Hase ahaatee wadamada ay ka midka yihiin Ghana, Chad iyo Sudan waxay xaqiiqsadaan in adeegyadooda loo bedelo saameyn siyaasadeed oo muddada dheer ah. Israa'iil marka howlaha ay Afrika ka wado doqon maqiratada ama sahlana.
Waa gartay. Annagoo gabagabadii ku dhow markaa dhanka diblomaasiyadda, marka arrintan laftigeeda maxay macnaha u samaynaysaa?
Ammaanka iyo xog ururinta iskaashiga ay la gelayso wadamada Afrika Israa'iil ma aha mid xagga farsamada ah, waxa ay la xiriirtaa xagga diblomaasiyadda. Sida uu sheegayo Dr. Ayman Albarsane oo ka tirsan jaamacadda Jordan, Israa'iil waxay isticmaashaa in xiriiradan ay saameyn ku yeelato xataa codbixinada markay doorashooyinka dhacaan ee hay'adaha caalamiga ah. Israa'iil waxa ay xiriir diblomaasiyadeed la leedahay in ka badan 33 dal oo Afrikaan ah, waxaana sidoo kale la sheegayaa in ay raadinayso inay xiriiro dadban la yeelato Afrika inteeda kale. Iska caabinta Falastiiniyiinta iyo dadka iska caabinta sideedaba taageera waxa ay ku samaysaa dabagal joogta. Koonfur Afrika gaar ahaan waxaa degan jaaliyad Yuhuuda oo waddankaasi muddo badan ku noolaa. Marka laga gudbo iskaashiga xagga ammaanka ee Israa'iil ay la leedahay Koonfur Afrika, haddana Koonfur Afrika waxay ka mid tahay wadamada sida weyn looga soo horjeedo siyaasadda Israa'iil ee ku wajahan marinka Gaza. Oo 2023 colaadan bilaabatay, Koonfur Afrika ay ahayd cidda maxkamadda dambiyada, maxkamadda cadaaladda caalamiga ah geysay dacwad ah inay xasuuq Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza. Araahda dadweynaha ee waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu leeyahay taariikh gobonimadoon iyo in laga dhiidhiyo gumaysiga muddo dheer. Waxaadna moodaa in ay dadka Koonfur Afrika u heelan yihiin, welina sii wadaan in ay ka shaqeeyaan sidii loo taageeri lahaa Falastiiniyiinta. Laakiin Israa'iil waxay ka shaqeynaysaa in ururada bulshada rayidka iyo dhaqaaqyada yararka ah ee weli Falastiin qadiyadeeda ku dhex jira ee nidaamka cadaaladda iyo gumaysa diidka ah iyo cunsuriyadda ah inay ayaga laftigooda dhex gasho ay ka dhex adeegato.
Waaya, waxa marka anagoo soo gabagabeynayna marka oo barnaamijka qaybta ugu dambeysa ku jirnaa, maxaa laga fahmi karaa marka xogtan hadda soo baxday? Mase jira baraarug ku saabsan dadka Afrikaanka iyo hogaamiyaashooda ama madaxdooda ama dowladahooda arrintan ay ka qabaan, mise leeyihiin ku dhac ay arrintan kaga hortegi karaan?
Afrika oo ay khabiirada inta badan ku tilmaamaan inay tahay waddan dowladnimadiisa iyo nidaamkiisa shaqada ay tahay mid aanan xoog badnayn, Israa'iil waxaad moodaa inay dhidibada ku dhex aabsanayso oo ay isticmaalayso nidaamyo aad u miriqsan, iyada oo isdhexgelinaysa horumarin gargaar, tababar military, basaasnimo, diblomaasiyad iyo istiraatiijiyooyin kale, halka sida rasmiga ah ay iska dhigayso in ay wanaag u wado waddamadaasi. Waxay sidoo kale wadataa howl qarsoodi ah iyo iskaashi xagga ciidamada sirta ah, waxayna rabtaa inay saameyn ku yeelato fikirka dadka Afrikaanka ah ee la xiriira taageeridda dadka Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda.
Waxaa jira dhaqan aad u fog oo muddo dheer soo jiray ee ka dhexeeya dadka Afrika iyo Falastiiniyiinta. Welina waxaad moodaa qaaradda oo dhan inay weli u helan yihiin inay Falastiiniyiinta taageeraan, laakiin Israa'iil waxay rabtaa cid allaale iyo ciddii Falastiiniyiinta taageerta in ay ayada lafirkeeda ay yeelato dad ay ayadana taageera. Waxaana muuqata dagaalada qarsoon iyo saameynta ay ciidanka sirtu wadaan iyo inay dhex gasho qaaradda Afrika iyadoo halbeegsanaysa oo haldooranaysa meelaha saameynta leh. Waxaad moodaa ugu dambeyn guusheeda waxay ku xirnaan doontaa xiriirada ay la samayso dowladaha iyo siday awood ugu yeelato inay ka soo kabato niyadda dadka Afrikaanka ah ee u janjeerta xurriyadda iyo la dagaalanka gumaysiga iyo caburintiisa.
Waa gartay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Shirkadda.